Wuxuu ahaa habeen aan caadi ahayn. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku jiray xafiiskiisa isagoo la socda warbixino amni oo cabsi badan. Ciidamo si qarsoodi ah loo abaabulay oo loo bixiyey Badbaado Qaran.
Waa muuqaal kale iyo qayb kale oo xasaasi ah. Markii aad daawato muuqaalkan, waxaad dareemaysaa sida dhowr jeer la isugu dayay in Madaxweyne Farmaajo la qaarijiyo. Maalinkan waad xasuusataa, waa habeenkii Badbaado Qaran. Sidee ayuu ku bilaabmay qorshaha Badbaado Qaran, ugu dambeyntiina uu u fashilmay ama uu dhicisoobay qorshahan? Haddii aad YouTube-ka iga daawanayso, marka hore subscribe saar, kuna soo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Muuqaalkan keliya like saar oo rukumo si aad u hesho macluumaad iyo xogo sirdoon oo xasaasi ah.
Wuxuu ahaa habeen aan caadi ahayn. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku jiray xafiiskiisa isagoo la socda warbixino amni oo cabsi badan. Ciidamo si qarsoodi ah loo abaabulay oo loo bixiyey Badbaado Qaran ayaa lagu tuhmayaa inaysan u socon badbaado, balse u socdaan dil qorshaysan iyo afgembi. Qorshaha Badbaado Qaran wuxuu ku bilaabmay sidii olole siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu sugo amniga dalka iyo ciidamo cusub oo isku dhafan oo la sameeyey. Laakiin warar sirdoon ayaa shaaca ka qaaday in saraakiil dhowr ah, kuwaas oo xiriir la lahaa mucaarad xooggan iyo dowlado shisheeye, ay u leexiyeen qorshahaas si uu u noqdo dhagar siyaasadeed oo lagu fuliyo dil toos ah oo loo geysto madaxweynaha iyo inta ku hareereysan. Qorshaha wuxuu lahaa laba weji oo kala ahaa in la jaro isku socodka Villa Soomaaliya iyo in madaxda sare laga dhex toogto, si gaar ahna madaxweynaha loo fuliyo dil qorshaysan. Ciidamo cusub oo laga geliyey gudaha magaalada lasoo geliyey gudaha magaalada, gaar ahaan agaarka Villa Soomaaliya, ayaa la sheegay inaysan ka amar qaadan xafiiska madaxweynaha, balse ay xiriir gaara la lahaayeen xubno kale oo awooddoon ahaa oo ahaa xubnihii ugu waaweynaa mucaaradka. Markii uu warqad sir ah ka helay sarkaal ku sugnaa hay-adda sirdoon shisheeye, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin wuxuu si deg deg ah ula xiriiray madaxweynaha, waxaana uu la wadaagay codadka iyo macluumaadka sheegaya inay jirto xaalad khatar amni ah. Sheekada dhex martay Fahad iyo Farmaajo ayaa ahayd sidan: "Xaalka magaaladu ma sahlana, madaxweyne. Marna ma aanan filaynin in waayahan ay hakad geliyaan arrimaheena ku saabsan in dalka Soomaaliya loo adeego. Ciidankii Badbaado Qaran loo baxshay ee ahaa ciidamadii qaranka ayaa laaluush ahaan loo adeegsanayaa. Waxaa jira xooga cabsi ah oo ahaa in oo ku gadaaman in maalinka beriya lasoo weeraro Villa Soomaaliya." Fahad iyo Farmaajo kulankoodu wuxuu sababay in si deg dega Villa Soomaaliya loo geliyo ilaaladii qaaska ahayd ee ugu kalsoonida badneed qaar ka mid a saraakiishii lagu tuhmayey, waxaana lagu amray in la wareejiyo jagooyinka muhiimka ah, sida taliyaha ilaalada madaxtooyada oo laga dhigay saraakiil muhiim ah oo ilaa maanta aan la magac dhowin. Habeenkii xigay, warar xasaasi ah ayaa muujinayay in kolayo ciidamo ah oo aan caadi ahayn oo u dhowaa Villa Soomaaliya ay dhaafeen baraha kontaroolka. Waxaa markiiba la bilaabay howlgallo qoto dheer oo ay fulinayaan ilaalada qaaska ah iyo koox gaar ah oo lagu magacaabo Unit 9 ama Unit 9. Ciidankii la rabay inuu ilaaliyo madaxweyne Farmaajo ama ay ilaaliyaan ayaa qeybtood qorsheynayay inay madaxweynaha qaarajiyaan kana dhex baxaan Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamadaas ayaa qabtay qalab duubaya ciidamada oo si gaar ah ula soconayay hubka ay wateen, tirada ciidankaas. Ugu dambeyntii, Villa Soomaaliya waa ay heshay macluumaadka ku saabsan tirada ciidanka ku agdhowaa jagboontiga laga galo madaxtooyada Soomaaliya ama agagaarka Sayidka. Haddaba qorshayaasha qaar waxay ahaayeen sida: toogasho gudaha ah xarunta madaxtooyada iyadoo la adeegsanayo askari laaluush la siiyey, qaraxyo lagu gilgilo kulanka golaha amniga iyadoo la sugayo in la isugu yimaado shir muhiim ah, sumeyn toos ah in cabitaanada qaarka ah ee loo adeegsado madaxweynaha in lagu qaarijiyo. Macluumaadkan ma aha wax aan alifayno, laakiin waxay ahaayeen macluumaad ay dusiyeen saraakiishii iyo la taliyaashii gaarka ahaa ee madaxweyne Farmaajo. Markii warbixinta la helay, waxaa islamarkiiba la baajiyey shirkii, lana joojiyey cunto kasta oo banaanka laga keenayo, waxaana sidoo kale lasoo qabtay shaqaale cusub, kuwaas oo loo tababaray nidaam cusub iyo inay u adeegaan madaxweynaha muddada ay xaaladdu jirto. Kadib fashilkii qorshihii dhagaarisnaa ee madaxweyne Farmaajo loo qorsheeyey, wuxuu yeeshay kulan kale iyo weji kale, iyadoo kooxdii Badbaado Qaran ay bilaabeen inay warbaahinta adeegsadaan oo ay dhaleeceen u jeediyaan madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar ahaa agaasimihii NISA, markii dambena madaxweynaha uu ka dhigay la taliyihii amniga qaranka.
Waa maalin taariikhi ah, maalintii uu Madaxweyne Farmaajo ka badbaadiyey dil qorshaysan oo ay wateen ciidamadii loogu magacdaray Badbaado Qaran. Arrintan oo ahayd mid xasaasi ah oo ilaa maanta Soomaaliya sumcad weyn u ah marka la xasuusto taariikhda dagaaladii soo maray Soomaaliya. Madaxweyne xafiis fadhiya in loo abaabulo ciidamo qaran loona bixiyo magaca Badbaado Qaran, islamarkaana magaaladii caasimadda ahayd laga rido rasaas ama xabad nool, waxay ahayd dhabarjab weyn oo ilaa maanta ciidamada qaranka sumcad weyn sumcadoodii hoos u dhigtay. Tani waxay ahayd sheekadii ugu muhiimsaneed ee ciidanka Badbaado Qaran iyo Madaxweyne Farmaajo marka si gaara loo xasuusto waayihii madoobaa ee soo maray Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.